Cabdicasiis Cagaweyne waxba kaa celin oo markuu Amara ila socdo, ma Cabdicasiis baa waxii taraya? War markuu ila socdo oo fureen, ma waxa wax kaa taray, ma waxa wax ka taraya, ma Ibraahim Duufla waxii qabanaya? War markuu ila socdo nin Muuse Dhimbili, ma Toorna wax qabanaya? War markuu ila socdo nin Cabdi Ciise ah oo Cadaabi, ma Qodax baa wax qabanaya? Taa miyaan isweydiinin? Haddii aad tahay Muuse Biixi ama Maxamed Kaahin, maxaad iska kharash garaynaysaa? Inamadan waa Cidagala Kulmiye. Inamo kalaa jiroo la yidhaahdo Cidagala Waddani, oon laaluush qaadan, aan Ciro laaluush ka qaadan, aanin Waddani laaluush ka qaadan, aan aqoonin inan gumeednimada, oo ku shaqeeya gobonnimadii Ciidagale iyo gobonnimadii suldaannimada iyo tii arrinimada. Ee nimaad laaluush siisay oo Ciidagalii waxba nagama qaado. Midna waan kuu sheegayaa, qolyaha qaar baa markay kaftamaya waxaa la yidhaahdaa, qolaa jirta magacan Garxaaska ka xanaaqda. Nin baa ila soo hadlay Ciidagalaha oo mujaahidanu saaxiibnay. Gabadhii baa u mataanaysay, Ilaahay baa siiyey laba mataanaa. Wuxuu ku yidhi, "Baabow, inaadeer waa kuu bushaaraynayaa, laba nin ayaa dhashay," buu yidhi, "oo Daa'uuda oo Ciidagalaabay gabadhii dhashay aad berigii milxiiska yahay." Waxaan ku idhi labada inan waa nimankan Garxaaska ka xanaaqaan u sheegay, labada inanee kuu dhashay ee mataanaa ah, mid Siciid u bixi baan ku idhi, midna Daawud u bixi. War baashan Garxaasnimada dee waa noolaynaynaa. Haddaa in badan ka faa'iidaysateen Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixinow, 94-kiina Garxajis idinlama dagaalamin ee waxaa idinla dagaalamay 40 baha Garxajisa iyo 40 Habar Yoonistaa kalaa. 80 inan baanu hayn. Muuse Biixow, 94-kii 80 inan baanu hayn. Maanaan hayn wax fara badan, maanaan hayn Garxajis, maanaan hayn wax kale. Annaga nuugu yeedh, annagaa joognay, nalagu qabtay dagaalkane, annaga nuugu yeedh dee. 80 inan baanu hayn, 40 baha Garxajisa iyo 40 Habar Yoonisa baanu hayn oo jabhada, cid kale kulamay dagaalamin. Maanta waxaan kuu sheegayaa anigu dee xusbiyadu waa xusbiyo, I don't know, xusbiyadu waa xusbiyo. Kii soo baxaya Ilaahay soo saarayey mihi, kii dhacaya Ilaahay ridayey mihi. Laakiin markan kuu sheegayabaa ah, Ibraahim waxba igama bedeli karo, Duufle Qodaxna waxba Garxaasnimo kama bedeli karo, Cabdicasiis Cagaweynena waxba kama bedeli karo, Toonnana waxba kama bedeli karo. Idinkana waan idin salaamayaa. Heesta tiraa ma maqasheen? Heesta tiraa ma maqasheen Toornoy? Waan garan lahaa talo haddii aan gorfeeyee. Markuu geedigaa raray, marka geedigaa rarteen ee istiraadeen kala dila ummadda, ee aa istiraadeen Garxajis kala dila, ee aynan gumeednimo soo amaahateen, Ilaahay siduu idiin gelay waan arkayey. Si ka daranna wuu idiin sii gelayaa, weliba ma dhadhawaa, si ka daranna wuu idiin sii gelayaa. Guushaada ruux neceb, guushaada ruux neceb gargaar lama bidadee, loomana naxadee. Maashu way naga dhaxaysaa. Wal Ciidigalaana waa tiin, idinku jiddigaagay baa tiin oo laaluush baa qaadateen. Laaluushkana Muuse Bixiye Maxamed Kaahin baa idin siiyey. Anigu Ciidagala Waddani maanay, Ciro laaluush kama qaato, Xirsi laaluush kama qaato. Waxaan horumarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa ii muuqda, badbaadada ummadda Somaliland oo dhan taallaa ii muuqda. Ta Garxasoo keliya iima muuqato, ta Habara walbaa ii muuqata, ta Arab baa ii muuqataa, ta Isaaq baa ii muuqataa, ta Dhulbahanta lagu hayaa ii muuqataa, waxa dhacayaa ii muuqda, tasamaroon baa ii muuqataa, badbaadinta qarankaa ii muuqatee. Laaluush kama qaato Ciro iyo Waddani iyo mid kale toona. Afarta inanee kula socdaa, haddaad adigu laaluush siisay oo aad tiri lacagtaan qaado oo Qool Buulala geeya, lacagtaan qaado oo Silaxlay geeya, lacagtaan laydhkaa qaado oo sidaa dhaha, waxaa jooga Maxamed Kaahinow oo nool raggii xerada Silaxlay galay, inamaday dhaleen ee naftooda ku waayay, ee reer Gabdoon, ee Bilaal iyo Gabdoonba lahaa. Waxaa in adeer nool raggii Qoolbuulala xeradeedii, waad garanaysaa Maxamed Kaahinow, ee Ciida gale ee galay inima laydh yar Iyo biyo yar oo inagumeednimo ah oo kala jebi Daa'uud iyo Siciid. War carruurta loo dhala ma lay maqlayaa niyow? Miyaan lay maqlayn? Ma lay maqlayaa si fiican? Ma lay maqlayaa mise lama maqlayaba? Ma lay maqlayaa? Bal haa noo soo qora haddiina la maqlayo. Haa, ii soo qora haddii lay maqlayo. Ha, okay. Haddaba niyow, wuxuu ma xusbi eeg, qofku ma xusbi taageerayo daacad ahaa mise Garxajis kala dil ku socday? Hadduu qofku munaafaqad ku socdo ma guulaysto. Inamaa haddaba kaa horreeya Ibraahinow midh kugu dhufanaya hadday doonaan oo ciida galaa ardaagu doonaba ha noqdo oo aan laaluush qaadan oon kaga faa'iidaysan qodaxow dadkiisa baahida aan kaga faa'iidaysan oo ciidagala bayuura ayaa kaa horreeya oo Daa'uuda toornoy nin Salaxlay tegaya oo dadka danyarta ah wax u dhiibaya oon kaga faa'iidaysanaynin, laakiin aniga isoo raac oo ciidagala ah baa jooga. Aad waxaa yeeshaan, iimaankii baa Alla idinka qaaday. Sidaa Ilaahay idiin galay baa horta u dulaysantihiin. Kulmiyana Ilaahay baa subxaanahu watacaala beddelaya, Ilaahay baa beddelaya. Xadhgii qabsadaanba wuu go'aya. Dhiiggii Laascaanood baa soo baxay, balaayadii dhan baa soo baxaysa, intii askari dhimatay baa soo baxaysa, mushkuladii 7da sannadood baa soo baxaysa. Ilaahay baa beddelaya. Booramaa beddelaysa, Burcaa beddelaysa, Awal baa beddelaya, Arab baa beddelaya. Geedkay qabsadaanba wuu go'ayaa. Markaan ka hadlayo deegaankayga ee aan ahay nin ciidagalaa, markaan ahay deegaankayga aan ka hadlayo een la hadlayo dhamacda Daawud, maanuu Ibraahim Duuble wax iga beddeli karaa oo aan aqaano oo aad hooyadii dishay Muuse Bixow? Maanuu wax iga beddeli karaa qodax? Haye, Cabdi Ciise oo dhan baa ka badantay, waa laandheere. Maanuu toorna wax iga beddeli karaa anigoo aan ogahay iskabadaa mid kale oo in Abokor ragga isha dheer leh ee ku jira Waddani ay Abokorna ka warhayaan, ka dalka dhexdiisana ka warhayaan? Bal ka war ayaa doonaysaa nin laaluus soo qaatay inaad noo soo dirto annagoo ku dhallo aadna garanayso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Muusow, inaan xabad habad yoonisi ku dilayn. Wallaahi waan iga dhaartay sanadkaa maanta haddaad in yar isdhaqaajiso, in yar sidaasaanu kuu daawanaynaa. Ciidagalaanu nay, Ciidagala bayuuru baanu nay, Daa'uud Garxajis baanu nay. Ilaahay baana yaqaana, adigaana yaqaana. Nacamtu bilaahi inaan haddii ay dhacdana xabad kale kugu dhacayna, mid ciidagala kugu dhacaysa. Muuse Biixiye Maxamed Kaahinow, haddaa in yar qarribtaan dalka oo mar dambe isku daydaan xitaa dalka inaad doorashada xitaa khalkhal gelisaan, ha iska eegin xabad Habar Yoonis, ha iska eegin xabad Arab, ha iska eegin xabad in Samaroon, ha iska eegin mid dhamacda Daa'uuda iska eeg. War arrin baa dee meel loo yaal. Ciidagala bayuurkii baanay anigu, Ciidagala bilaa laaluush baanay anigu, Ciidagala bilaa fataal baanay anigu, Ciidagala in hunguri ma ihi dee anigu. Ciidagala bayuurkii baan afkooda ku hadlayaa anigu joogay Hargeysa. War may maqlaysaan? Car Muusow, car dalkaa inaan suldaan ka ahay sare iyo inaan ka ahay ka xabad kululay iyo inaan ka imtixaansanahay. Cadar baaba ku dhashay oo waad haddaana dafirin dee waadna garanaysaa. Car dalkaasi in yara qallooxsamo, car car. Wallahi inaanay xabad Habar Yoonisi ku dilayn, oon xabad in Arab ku dilayn, oon xabad Samaroon ku dilayn, oon xabad nin kale ku dilayn. Wallaahi bilaahi tallaahi, xabadda ugu horraysa ninka madaxtooyada ku ridaya haddaad ininkaahinow in yar qalado, adigu xabadood soo dirtay iyo ninaad soo dirtay baad sheegaysaa. Wallaahi hadday xabad gasho waan ku toosinayaa dalka. Wallaahi hadduu dalku qalac galo oo xabad galo, magaca Ilaahay waan ku toosinayaa. Muuse Bixow, magaca Ilaahay taa ku talagal. Afarta inanee kula socdaa, afarta inanee kula socdana, ballan waxaan kugu qaadayaa in la yidhaha ma Ilaahay baa galay, ma Ilaahay baa galay mise tale waxaa galay ummadda. Xabadana waxba kuu sheegi maayo, ummaddana la kala dili maayo, dadkana la kala dili maayo, qarankana waa la badbaadinaya.
Cibraanna waa joogaa.
Cirana waa joogaa, Ilaahayna waa joogaa.
Iyo Cimraanba waa jooga. Marka maxaan hadal kaga baxaya? Hadal waxaan kaga baxayaa, hadal badan tegi maaye. Xalay waan kula soo teliyey, Qodaxow, ceebtaadii wataa maanta. Waan kula soo teliyey oo waxaan ku idhi, war inaad eerab sii umaad Cabdillaahi Dirawal codka siisi, umaad Maxamed Kaahin siisi, maad siisid ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi Cabdi, oo maad siisid ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe, oo maad siisid ninka la yidhaahdo Waddani haddaad cid wax siinayso, oo maad siisid Ibraahim Guubaan Hurre waxaad hayso maad siisid. Nin Ilaahay uu Ilaahayba uu bedelayo oo Ilaahayba bedelayo oo xaligu qabsanaadaba u go'ayo oo Ilaahay iyo ummaddiisuba nacday oo Ilaahay iyo dadkiisuba nacday, gabaarey gabaarey dhashadoo Ilaahay eryanayo Kulmiyo laydhaa ayaad tegaysaa. Sumcaddaadii meeday? Maxaad istiri deegaankii ku soo saaray kaga faa'iidayso oo waddada inagumeedka maray, wadda dhexuleed baad inaadeer maraysa. Inagumeednimadii way kugu dhacday. Nin weyn oo intaasoo coda ku soo baxay oo nimankii Cabdi Ciise soo saareen ee laandheerahayaga ay soo saareen, sulaadiintaydii ay soo saareen, gobtayadii ay soo saareen, gobtii madaxda ahayd ee Cabdi Ciise ay soo saareen, raggii dooda iyo deeqda iyo diriirtaba lahaa ay soo saareen, ayaad maanta istiri intood jaanis heshay kaga faa'iidayso 5 5 dollar. Ma Ciidagala 5 5 dollar loola yimaada? War magabdoon iyo Bilaal baa 5 5 dollar loola tagaa iyo waxaanaad garanayn meegaa qaataba laaluushka. War ma Cabdidheeraa loola tagaa? War ma Baha Tuqsimaa loola tagaa? War ma Dawadaagaa taqaan waxaa? War ma Bahdayraa waxaa taqaan? War ma Guuyoomaa waxaa yaqaan? War ma Gaashaanbuur maa waxaa taqaan? War ma Bahadhabal baa waxaa taqaan? War waxaan dee Lamacda Daa'uud baa la idhaa. War dee madaxnimada Ilaahay baa bixiya, war gobonnimada dee Ilaahay baa bixiya. Wuxuu yidhi, annaga iyo irdahan Ciidagala waa isku ilaana, kolba aarankii kaca sidii uuda loo jaro. Qodaxow, annaga iyo irdahan Ciidagala waa isku ilaanay buu yidhi ninkii Ogaadeen. Adu Muusaad ka hadlaysaa iyo Maxamed Kaahino reer Sheekh Isxaaqa. Annaga iyo irdahan Ciidagala waa isku ilaana, kolba aarankii kaca sidii uuda loo jaro. Allahayow, abuuritaanka iga hore ma mid la ilaabo, af aan Ciidagale ugu gabyaa ima caad bixin buur. Muuse way ku jebinayaan afartaan nin, waxba kama dhex aha deegaankayga, waxba kama dhex aha Ciidagale, waxba kamay ahayn farami, waxba kamay ahayn talooyinkii aabbayaashood baa wanaagsanaa, iyaguse abuur ma laha. Laaluush bay cuneen, laaluush bay kugula joogaan, lacag bay kugula joogaan. Hadda may fahantay? Iminkana waxaan kuu sheegayaa, yes, because iminkana waxaan kuu sheegayaa, ummadda Somaliland way israacday. Nabaddeedaanu doonaynaa, wanaaggeedaa la doonayaa. 7da sannadood qaranka waa qaribtiin, dagaal baa geliseen Habar Jeclo, dagaal baa geliseen Dhulbahanti. Qarankii baa laydin weydiinayaa, ummaddii baa laydin weydiinaya. Midhkan ku soo goynayuunbaa ah nimaan kuu dhaaminayni. Muusow yuu kuu rarin. Salaxley baanu Ibraahim waxba ka ahayn, Toornaan waxba ka ahayn, Qodax baan waxba ka ahayn, rag baa jira ina Cagaweynaa waxba ka ahayn, waayo Cumar Sayid baan waxba ka ahayn. Waa Ciidagala Kulmiye, anna Ciidagala Wadani baanay. Anigu laaluush ma qaato, anigu kama qaato Xiro laaluush, Xirsina kama qaato laaluush. Isbeddelka ummadda Somaliland dhimi bari iyo galbeedba ay doonaysaan doonayaa, isaguna dulmiga buu doonayaa. Dulmi baa haddaba ku soo raacay. Bal adigu meeshuu ku geeyaan arki doonaa Toorno, meeshuu ku geeyaan arki doonaa Ibraahim Duufle, meeshuu ku geeyaan arki doonaa Qodax. Ballan baan kuugu qaadayaa, maanta kuraasi baa laysku tuuray. Hadday tacas noqonayso, tacas tacas, iyagoo futada dhiigga kule inay ku yimaadaan, futada dhiig kule, adigu dhaawici markaa. Adigu bal anaa soo dilay oo Ciidagalaah, anaa soo rasaaseeyey oo Ciidagalaah, anaa soo eryaday oo Ciidagalaah, adigu dhaawici. Taasi adag kuu taalla. Nin kasta deegaankaygaan la taga $5 iyo $10 dad uu kaga faa'iidaysanayo, abaare hayso oo dawlad xuma hayso oo dhibaata hayso oo leydh iyo biyihiiba laga jaray oo maal wixii Somaliland yaallay badhna colaad la geliyey oo la geliyey bari oo dhan. War meeda Habar Jeclo? Habar Jeclo ma la yaab bay leedahay? War Habar Jeclo ma la yaab bay leedahay? Dagaal intoo lagu furay baa lagaga fadhiistay. War ummaddii meeday? War dalkii meeyey? Haddaba midh baan kuu sheegayaa. War maad kaxaysan Ciidagalii bilaalaaluushka ahaa Muuse? War maad kaxaysan Ciidagalii bayuurka ahaa? Waxaad kaxaysatay doqontii Ciidagale. Silaxayna waanu joognaa, Hargeysana waanu joognaa, Kaamliibaanna waanu joognaa, Bahadhaballa waanu joognaa, Kaamtuugna waanu joognaa. Annagoon cidnaba caayin, cidnaba aan dilayn baanu la soconnaa. Ciidagala Waddani, ummadda Somaliland ee isbeddelka doonaysa, ee Boorama leh, ee Burco leh, ee Ceerigaabo leh, ee Ceelaf Weyn leh, ee Kaah leh, Ee Waddani leh ee isbeddelka doonaysaanu la soconna annagu. Hadda may fahantay? Haddaba Ciidagale hirhkiina berigii hore hirhkaana lagu dili jiray. Markaasuu yidhi, "Waar Ciidagalow, war Ciidagalow." Intuu nin Ciidagalaa hir lagu dhuftay buu dhulka galay. Markaasuu yidhi, "Waar Ciidagalow, anigu dhintaya, hirhka barta." Berigii horena jacaylkaana dili jiray, jacaylkiina gas baanu siinay berigii horena. Imankana siyaasaddiina baranayo ku darsanay Muusow. Berigii hore waxaanu naqaanuun jacaylka iyo xabadda, hidhka xun waana lagu dili jiro, hidhkina waa tanu barannay. Waxaan kuu sheegayaa, Toornow, Ibraahim Duuflow, Qodaxow, haddii aan la badanka dilay ina caga weynow, welcome inaadeen. Anigoon ku dilay, anigoon ku caayin, anigoon ku feedhin, anigoon waxba ku erinin unbaan ballan kuugu qaadaya Kulmiyo Ilaahay uu bedelayo, adigana inaan sida Kulmiye kuu bedeloon Ciidagale kaaga bedela oon kaaga bedelaa Somaliland oo aad xaaruuda sidaa kugu tuuraa. Waana inoo ballan. Aadna waxaan u salaamayaa ragga Ciidagala Juud, Ciidagala Juud, Ciidagala Juud maanta kaga dhigay hodheelkii ee kaga dhigay Ciidagala Wedh, Ciidagala Wedh ee maanta kaga dhigay Ciidagala Hidhka. Hoo, gebigoodu hidh bay isku qaraacayeen. Ciidagala hidhkii buu bartay, gebigoodu hidh bay isku qaraacayeen ba Ciidagalay. Wallaahi waan yaabay maanta. Go ho ho ho, Waddani ho, hidhka ho, bariiska ho. Ciidagala hidh bartay oo siyaasad bartay oo jacayl bartay, hoonka ma maqlaya dee. Waraad baan idiin salaamayaa nimankiina meesha dagaalka ka bilaabay inaan gumeednimaday wadeen afartan nin. Dadka kale ceeb ma laha. Walaa Maxamed Kaahin baan cayn ugu lahayn, walaa Muusaan cayn ugu lahayn, walaa Kulmiyaan cayn ugu lahayn. Ninka intuu soo labistay yidhi, "Ciidagalaan anigu qaad u qaadayaa, markaasaan dabeeta Kulmiye keenaya," ee aanu ku nidhi hoo hidhka kadh, ee aanu ku nidhi hoo kursiga kadh, ee aanu ku nidhi hoo jacaylka kadh, ee aanu ku nidhi Ciidagala wedh, Ciidagala. Aad iyo aad baan markaa idiin salaamaya dhammaanna. Waxaan halkan ka hambalyeynayeen ka salaamaya nimanka inangumeednimada diiday, nimanka diiday in $5 iyo $10 uu moodayay.